Waxaa guud ahaanba maanta loo dareeray dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada isku sidkan ee golayaasha qaranka ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Guud ahaanba gobolka Sool ayay saaka arooryadii hore ay ka bilaabatay doorashadaasi oo door muuqda ay ka qaateen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Komishinka doorashooyinka oo isagu goob walba oo gobolka Sool ka howlgeliyey saaka shaqadii codbixinta. Dadweynaha u tiro badan ayaa isugu soo baxay goobaha codka ay ku bixinayeen ee ku yaala magaalada Laascaanood oo gaadhaya ilaa 56 goobood. Musharaxa golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Sool, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo isagoo goob ka mida goobaha magaalada Laascaanood ka codeynaya ayaa maran kala kulmay. Wuxuu baaq u diray guud ahaanba bulshada gobolka Sool inay codkooda u dhiibtaan si nabadgelya.
Halkan waxaanu taagannahay goobta codaynta ee la yidhaaha Sariibadda ee magaalada Laascaanood. Aad bay dadku u badan yihiin, dad badan baa halkan taagan oo codaynaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in codayntu ay si wanaagsan oo nabadgelya inoogu dhacdo, dalkoo dhanna uga dhacdo. Maanta Somaliland oo dhan afarteeda koonayaasheeda o dhan waa laga codaynayaa. Halkana si nabadgelyalaba iminka uga socotaa. Anigu halkan aan iminka ka codeeyey oon codkayga ka dhiibtay, si wanaagsanna waa uga socotaa, alxamdulilah. Dee waxaan rajaynayaa in ay sidaa goobahoo dhan uga socoto.
Professor Abyan, isaguna ah musharax u sharaxan golaha wakiilada xisbiga UCID ee gobolka Sool, isaguna ka codeynaya xarunta goobta dowladda hoose degmada Laascaanood, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maalintii codbixinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Somaliland aan ka codeeyey dowladda hoose ee Laascaanood. Xaggii sare waxaan u codeeyey naftayda, kii hoosena qofkii aan doonayey baan u codeeyey. Si wanaagsan bay runtii uga socotaa, safafku waa dhaadheer yihiin, waa wax lagu farxo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Sool, guud ahaan reer Laascaanood, sida ay ugu soo baxeen codbixinta, ay u muujiyeen cududooda iyo nambarkooda. Waana arrimihii aanu muddadaba ka hadlaynay runtii oo dadka aanu ku boorinaynay, ku wacyigelinaynay. Midhaheedii waa aragnaa. Ilaahay baa mahad leh oo runtii dulqaad fara badan iyo sabir iyo bacad iyo dadku inay yacni maxaa yeelay u dabacsan yihiin dadka shaqaalaha iyo askarta goobta sugaysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan shaqaalaha shaqaynaya ee ka shaqaynaya gobolka iyana ee dhallinyarada ah ee ka yimid gobollada kale ama Saaxil ama Awdal, iyana waan u mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan oo hufan bay wadaan.
Qaar ka mid ah bulshada iyadoo codka bixinaysay ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna dareenkooda ka dhiibtay doorashadan isku sidkan.
Saaka waxaa halkan goobtan dowladda hoose taalla waxaan ka soo gutay waajibkaygii codka muwaadinnimo, waan codeeyey. Anigoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ee la bedeli doono, waxaan soo gutay codkayga aan xaqa u lahaa. Waxaan ugu codeeyey xildhibaankii ii bedeli lahaa ee golaha deegaanka iyo xildhibaankii ii mateli lahaa xagga sare ee golaha wakiilada.
Oo ah musharaxa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa halkan waxaan ka dhiibtay codkaygii si sharaf iyo karaamo leh ayaa halkan codkayga uga dhiibtay oo ay tahay degmada aan u sharaxanahay.
Waa saaka oon usoo dareernay inaanu ka qayb qaadanno doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada. Meeshaananu joognaa waa dowladda hoose. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in doorashooyinkani ay ka dhacaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Anigu horta xildhibaan xisbi, nin walba xisbi u wata, nin walba xisban ayuu codayn doonaa, nin walba dareenkiisa iyo ninkii watay ayuu halkan maanta uga codaynayaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.